Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ugu waaweyn bilad sharaf ama abaalmarin bilad sharaf ah oo la guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacday dalka Mareykanka, magaalada New York. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa ujeedkii uu ku taageersanaa Mr Boris Johnson dalkaasi Britain markii horeysay soo baxda, kadib markii uu ku dhawaaqay Mr Boris in uu isaguna uu doonayo inuu ka baxo ama dib looga wada hadlo heshiiskii Iran ay Britain dalalka ay kamid tahay la galeen. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa kamid ah inta badan dhammaan waxaa la yidhi qeybaha kala duwan ee markaasi ciyaaraha iyo ciyaartooyada dalkaasi Russia oo laga mamnuucayo dhammaan adduunka oo dhan, ayagoo la sheegay in ay ku kaceen ama isla markaana ay sameeyeen arrimo aan la mahadin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda daawadayaal. Sidoo kale waxaa idiin haya dowladda dalkaasi Iran oo iyaduna markaasi go'doon siyaasadeed la geliyey, iyadoo la sheegayo in la xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqa diblomaasiyiinta ay ka jooga magaalada New York ee dalka Mareykanka. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 24-kii bishii Sebtembar 2019, waa maalnimo saalisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye ee boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay garab taagan tahay, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia haddii lasoo weeraro. Isagoo la hadlayay TV-ga MSNBC ee dalka Mareykanka ayuu Boqor Cabdalaha Labaad wuxuu sheegay in labada boqortooyada, wuxuu yidhi, boqortooyada walaasheen ah ee dalkaasi Sacuudi Arabia waxa ay ka sugtaa, ayuu yidhi, boqortooyada walaasheed ee dalka Jordan hiil iyo hooba haddii ay qilqiil gasho. Boqorka dalkaasi ayaa sheegay in dowladiisu ay in badan ku taamisay in nabadgelyo ay gobolka ka dhacdo, islamarkaana waxa uu sheegay inay in badan gudbiyeen qodobo waaweyn oo ay tahay inay dalalku ka heshiiyaan. Waxa uu sheegay in gobolka gacanka Khaliijka iyo kan kale Bariga Dhexe midkoodna uusan u baahnayn in dab lagu sii huro, islamarkaana waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin weeraradii lagu qaaday, ayuu yidhi, toddobaad ka hor deegaanka ay ka mid tahay deegaanka saliidda ugu badan ee caalamka markaasi xarunteeda ku taallay ee Abqaa'iq la yidhaahdo iyo deegaanka kale ee Khuraas. Waxa uu sheegay in weeraradaasi ay muujinayaan in ay xaaladda gobolkaasi ay tahay mid daran. Boqorka oo markaasi ka qaybgelaya shirka 74aad ee Qaramada Midoobay, ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay in Jordan iyo dalal kale oo dhowra ay isku cimaamadeen in ay arrinta dhinaca nabadda iska istaagaan, islamarkaana ay nabadeeyaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in haddii xabaddaas ay sii socoto, islamarkaana xaaladdu ay faraha kasii haado, uu gobolku isku bedeli karo mid dhigmaydha. Waxa uu ka digay in xaaladda gobolka ka taagan aan la dhayalsan, isagoo sheegay in ay arrintu tahay mid daran. Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhadoodaasha qiimaha leh ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaguna maalintii labaad ku sugan dalka Mareykanka ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaado bilad sharaf ah oo ay bixiso hay'adda la yidhahdo Concordia, oo iyadoo arrimaha dhinaca wadahadallada iyo markaasi isdhexgalka bulshada iyo markaasi wax wada qaybsiga taageerta. Waxaa sidoo kale ay hay'addu sheegtay inay sanadkan ay abaalmarintan ay guddoonsiisay saddexda madaxweyne ee dalalka Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya isagu markaasi halkaasi uu ku guddoomay maalnimadii shalay, gaar ahaan ama xalay markii ahayd markaasi waqtiga dalka Soomaaliya ama Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in ay bilasharafkan ay ku weheli doonaan, islamarkaana sidoo kale ay sanadkan la guddoomi doonaan, ayaa layidhi, madaxweynaha dalkaasi Ethiopia haweeneyda la yidhaahdo Sahle Work Zewde iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, ayagoo la sheegay in saddexda hogaamiye ay ka wada shaqeeyeen wax loo maleynayo, ayaa la yidhi, inay noqotay mid ka mid ah calaamadihii waaweynaa ee gobolka Geeska Afrika kusoo kordha oo uu madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia iyo weliba kan markaasi madaxweynaha dalkaasi Eritrea ay garwadeen ka ahaayeen. Inkasta oo aan Abiy Axmed asaga uusan halkaasi lagu soo bandhigin, haddana waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha kale ee dalalka Ethiopia iyo Eritrea ay arrintaasi mutaysteen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu kaga warramay xaaladda guud ee Geeska Afrika iyo tan gaar ahaaneed ee Soomaaliya, isagoo tusaalooyin ka bixiyey dhibaatooyinka dhinaca aadanaha, colaadaha iyo markaasi xasradaha ee gobolka kusoo noqnoqonaya, taasoo uu sheegay in wax lagaga wada qaban karo wadajir iyo sidoo kale in si buuxda guntiga dhiisha looga xidho. Khudbad kooban oo madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatooyinka dacdarrada iyo gaajada ka jirta Geeska Afrika aysan taa macnaheedu ahayn in geesku uu lugaha markaasi ama jilbaha dhulka dhigtay, laakiin waxa uu sheegay in ay u baahan tahay shaqa adag oo arrintaas lagaga soo kabto. Madax kale oo caalamka kala socota ayaa halkaasi khudbada iyaguna ka jeediyey, kuwaasoo arrimaha dalalkooda iyo arrimaha kale ee ku xiran.
Intaba ka hadlayay. Halka dagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandida oo dhan. Daawadayaal, qodobo waaweyn iyo warar kale ayaa inoo soo socda daawadayaasha qiimaha leh, isla markaana xogo kala duwan ayaa inoo soo socda. Ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Qaramada Midoobey ama laamaha guud ee Qaramada Midoobey ay diyaariyeen, ayuu yidhi, hindise markaasi wax ku oola oo u muuqda in lagu soo gabagabeynayo wax loogu yeedhay geedi socodka nabadda ee dalka Suuriya, kaasoo la sheegay in loogu dhisi doono dastuur. Waxa uu kaga dhawaaqay magaalada New York ee dalka Mareykanka Antonio Guterres inuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta sheego in," wuxuu yidhi, dhinacyada iskala duwan ee, wuxuu yidhi, reer Syria iyo dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya inay ku heshiiyeen in ay guddigii dhinaca dib u dhiska dastuurka iyo dib u nabadeynta dalka la saaro, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan dhowaan lagaga dhawaaqo, ayuu yidhi, magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Waxa uu sheegay in ay taasi u tahay calaamad wanaagsan oo ku saabsan in ay rajo fiican leeyihiin, ayuu yidhi, dadka reer Suuriya oo ayagu dalkooda dhibaato xooggan iyo dacdarrooyin waaweyn ay ku haystaan, sidoo kalena qaarkoodna ay dalalka deriska dhibaato kasii daran taa ay ku haystaan. Goor sii horeysay toddobaadkii hore ahaydna, madaxweynayaasha dalalka Ruushka, Turkiga iyo dalkaasi Iran ayaa iyaguna waxay ugu baaqeen dhinacyada inay dedejiyaan wadahadalada ku saabsan dastuur dhigista, ayagoo sheegay markaasi in waxaa kaliya arrintaasi ay uga gol leeyihiin ay tahay in dadka reer Suuriya lagu celiyo deegaanadoodii. Waxa ay arrintan ka dhigan tahay, ayaa laleeyahay, in nabadgelyo halkaasi ay kasoo markaasi bidhaamayso, iyadoo ay u muuqato in xaaladda dalkaasi lagu kala adkaaday inta badan dhinaca militariga, oo taageerayaasha Bashaar al Asad ee ay ugu horeyso dowladda dalkaasi Russia ay ku guuleysteen inay dhul badan ay ka baaciyaan ama ka buriyaan xubnihii halkaasi markaasi ka dagaalamayay ee kala duwanaa. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Kooxihii Carabta ahaa ee ama ururadii kala duwanaa ee Carabta ahaa ee dalkaasi Israa'iil ku dhaqnaa, isla markaana 13-ka xildhibaan ku lahaa, ayaa waxa ay u muuqdaan in ay isku qabsadeen qadiyadii ku saabsaneyd in ay taageeraan ninka militariga hogaami jiray ee la yidhaahdo Benny, General Benny Gantz, oo ay horey u sheegeen in ay taageeri doonaan bedelkii ay taageeri lahaayeen, ayaa la Netanyahu, ama ay ka kala aamusi lahaayeen. Xisbiyada qaar oo iyadoo ay saddex xisbi yihiin 13-ka ruux dadka ku guuleystay ee Carbeed ee reer Falastiin ayaa waxa ay sheegeen mid kamid a in aysan arrintaasi la qabin gudoomiyaha guud ee saddexdan xisbiya isku tegay oo la yidhaahdo Ayman Odax, kaasoo sheegay in 13-ka xildhibaan ay heleen Carabta lagu kaabi doono ama lagu biiri doono Mr General Gantz si uu usoo dhiso dowlad. Si kastaba ha noqotee, xubin u hadlay urur kamid a ururadaasi ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay, ayuu yidhi, mid ku kooban Mr Odax, oo uu sheegay inuusan cidnaba kala tashan, islamarkaana ay ahayd, ayuu yidhi, dhaqan aan ku jirin go'aamadii ay ku heshiiyeen, ayuu yidhi, ururadan isugu tegey. Waxa uu yidhi waxa ay ahayd, ayuu yidhi, go'aan isaga u gaara, ma ahayn, ayuu yidhi, inuu ku hadlo afka xisbiyada oo dhan. Sidoo kale ma jirto, ayuu yidhi, habdhaqan qeexaya oo Carabta u ogolaanaya in ay kala taageeraan dadka markaasi u ordaya, ayuu yidhi, jagada ra'iisul wasaarenimada. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay dood weyn, iyada oo janankan haatan doonaya isagu inuu Netanyahu meesha ka tuuro uu ku doodayo inuu noqon doono dowlad dabacsan oo u dabacsan, isla markaana u gacan qabooji doonta dadka reer Falastiin. Balse waxaa la ogyahay inuu 2014-kii dagaalkii cuslaa ee lagu qaaday Marinka Qase uu ahaa taliyihii guud ee ciidanka Israa'iil. Dagaalkaas waxaa ku dhintay 2000 oo ruux oo u badan markaasi haween iyo markaasi caruur da'yara. Haatanna waxa uu leeyahay waxa aan bedelayaa, ayuu leeyahay, dhaqankii gacantii birtahayd ama tii kakneed lagula qabanayay dadka. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in laga yaabo in madaxweynaha Israa'iil uu isagoo go'aan ka gaadho. Xildhibaanka ku hadlay markaasi afka qayb ka mid a xildhibaanada reer Falastiin ilaa Mutansa Shahdaad ayaa sheegay in xisbigooda Beled ay diideen arrintaasi. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, weli qodobo dheeraad ayaa inoo soo socda oo ku saabsan markaasi tafaasiile. Kongresska Mareykanka, gaar ahaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin inay isku raacaan inay madaxweynaha dalka Mareykanka ay kusoo rogaan xilka qaadis. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii eedo dheeraad ah ay kasoo markaasi muuqdeen, baa laleeyahay, go'aamadii iyo dhaqamadii ugu dambeeyey madaxweynuhu, gaar ahaan xidhiidho uu la sameeyey dalal shisheeye ah uu ka mid yahay dalkaasi Ukraine bishii Luulyo 25-keedii. Wararka kasoo baxaya aqalka Kongresska dalkaasi Mareykanka ayaa sheegaya in haatan ay xubnaha sarsare ee markaasi loo yaqaano kuwa markaasi hormuudka waa xisbiga Dimuqraadigu ay haatan u janjeeraan dhanka ah in La saaro markaasi madaxweynaha waxa loo yaqaano ama afka qalaad lagu yirahdo impeachment, oo ah in madaxweynaha xilkaxayuubin lagu soo eedeeyo. Xilkaxayuubintan ay doondoonayaan haatan ayaa horey waxaa u doonayay xubnaha ay mowqifka dhinaca furfurnaantoodu fogaatay, kuwaasoo iyagu doonayay in madaxweynaha dalkaasi baaritaan dheeraada lagu qaado. Hase yeeshee toddobaadkan ayaa waxa uun ahayd, toddobaadka hore dhamaadkiisi uun bay ahayd markay soo baxday in madaxweynuhu 25-kii bishii Luulyo uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dadka ka qosli jiray, ninka dhalinyarada dadka ka qosli jiray ee dalkaasi Ukraine loo doortay, kaasoo uu ka dalbaday dalab ah inuu baaritaan ku sameeyo Joe Biden iyo wiilkiisa Hunter Biden, oo labadaba uu ku eedeeyey inay lacag dhunsadeen intii ay aabihii uu xilka hayay, gaar ahaan ilaa iyo maadaama waqti dheer siyaasadda dalka Mareykanka uu Mr Biden ku jiray. Arrintaas ayaa dhulgariir ku noqotay markaasi dalka Mareykanka, isla markaana mar kale ayay muujisay sida madaxweynuhu u daneynayo inuu ku casuumo, ayaa la yidhi, gudaha dalka Mareykanka dad fadqalaleeya ama ku sameeya, ayaa la leeyahay, markaasi gacmo gacmayn dhinaca markaasi siyaasadda iyo amniga dalka Mareykanka. Haatanna waxa ay xubnuhu sheegayaan in ay u badan tahay in la qoro ama la yeeriyo dadka doonaya inay markaasi madaxweynaha ay xilkaxayuubin kusoo eedeeyaan, balse wax rajaa lagama qabo in madaxweynaha xilka laga qaado, maadaama aqalka sare ee odayaasha ugu awooda badan dhinaca jaangoynta siyaasadda iyo meelmarinta go'aamada aqalka hoose ka yimaada ay iyagu haatan ay haystaan jamhuuriyiintu aqlabiyadiisa, taasoo markaasi meesha ka saaraysa in fikir kasta oo ay wataan xubnahan liberaalka ah ay markaasi meel marto ama ay waxtar noqoto. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay, daawadayaal, qaybta dambe ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.